Bismillahi raxmaan raxiim. Warkii oo kooban. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo safar shaqo ku tagay gobolka Sool ayaa si ballaaran loogu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood. Tababar 7 maalmood socda ayaa wariyayaasha iyo farsamo yaqaanada wasaaradda warfaafinta ee gobolada bari ee Somaliland loogu soo xidhay magaalada Burco. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaal shaqo ku jooga gobolka Saaxil ayaa kormeeray mashruuca soolarta ee magaalada Berbera. Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin ayaa hortagay guddiga joogtada ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa kulan la yeeshay isduwayaasha laamaha dowladda ee gobolkaasi. Kulankaasi oo ujeedadiisu ahayd isbarasho iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta. Dibadbaxayaal ku soo baxay caasimadda dalka Maaliya ee Bamako ayaa sababay in ay warbaahinta qaranku hawada ka baxdo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Master Donald Trump ayaa gaashaanbuurta NATO ugu hanjabay inay ka tegi doonaan NATO haddii ay bixin waayaan waajibaadkooda dhaqaale. Intaas waa qaar ka mid a qodobada warka. Haatanna warkii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo safar shaqo ku tagay gobolka Sool ayaa loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood. Wasiirka oo safarkiisa shaqo ay ku wehelinayeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka, maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascaanood, madax dhaqameed iyo bahda caafimaadka gobolkaasi ayaa soo dhoweeyey wasiirka. Cumar Cali Cabdilaahi, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa markii uu gaadhay magaalada Laascaanood waxa uu booqday islamarkaana u kuurgalay xaaladda isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood, iyadoo halkaasi uu warbixin kaga dhageystay maamulka iyo howlwadeenada cisbitaalka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa cisbitaalka guud ee Laascaanood ku wareejiyey gaari ambalaasa iyo qalabka haamaha neefsashada ee oksijiinta. Geesta kale, ganacsada Jabuutaawi ayaa cisbitaalka ku wareejiyey gaari ambalaasa. Maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascaanood, madax dhaqameed iyo waxgarad ayaa wasiirka wasaaradda Somaliland ee caafimaadka uga mahad celiyey safarka shaqo ee uu ku yimid gobolka Sool iyo qalabka caafimaad ee ku wareejiyey. Cumar Cali Cabdilaahi, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi ka hadlay, ayaa u mahad celiyey maamulka iyo shacabka gobolka Sool, isagoo ballan qaaday in kor loo qaadi doono guud ahaanba adeegyada caafimaadka ee dalka. Tababar 7 maalmood socday ayaa wariyayaasha iyo farsamo yaqaanada wasaaradda warfaafinta ee gobolada bari ee Somaliland loogu soo xidhay magaalada Burco. Munaasabad loo qabtay xidhitaanka tababarkaasi waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, isduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adda shaqaalaha dowladda. Tababarkaasi oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland waxaa bixinaya madaxa tababarada ee wasaaradda warfaafinta Maxamed Caqli Hadi. Waxaanu sheegay in gobolada bari loo sameeyey maamul daadejin oo qaybtoodii la keenay magaalada Burco, iyadoo markii hore lagu qaban jiray tababarada caasimadda Hargeysa. Macalinka ayaa sheegay in safaradii ugu dambeeyey caalamka la baray xubnihii tababarka ka qayb galay. Siciid Saleebaan Nuur, isduwaha wasaaradda warfaafinta, iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, la taliyaha arrimaha bulshada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiwaahid Cabdiraxmaan Cabdilqaadir iyo mas-uuliyiin kale oo xidhitaankii tababarkaasi ka hadlay ayaa wariyayaasha u soo jeediyey talooyin iyo dardaaran, iyagoo sheegay in tababarkaasi lagu qaatay aqoon muhiima. Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xubnihii tababarka dhammaystay. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaal shaqo ku jooga gobolka Saaxil ayaa kormeeray mashruuca solarta ee magaalada Berbera. Jaamac Maxamuud Cigaal, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, ayaa sheegay in ujeedada socdaalkiisu uu yahay u kuurgelidda halka uu marayo mashruuca solarta ee magaalada Berbera iyo sidii uu u noqon lahaa mid bulshada anfaca, islamarkaana leydhka gaadhsiiyey guud ahaan Berbera. Wasiirku waxa uu sheegay in mashruucaasi yahay hanti dowladeed, hase haatee la adeegsan doono shirkadda magaalada leydhka siisa. Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin ayaa hortagay guddiga joogtada ee golaha guurtida Somaliland. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshaduhu waxa uu warbixin ka siiyey guddiga joogtada ah ee golaha guurtida waajibaadka shaqo ee wasaaraddiisu u xil saaran tahay. Waxaanu tilmaamay in heerka dhaqaalaha waddanku uu meel wanaagsan marayo. Geesta kale, gudoomiyaha guddiga joogtada ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland Xildhibaan Siciid Cabdilaahi Yasir oo ka warramay ujeeddada kulankan ayaa wasiirka ay la yeesheen waxa uu sheegay inuu kulankani la xidhiidhay xog waraysi guddigu la yeelato mas-uuliyiinta hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda, taasi oo lagu qiimeeyo sida ay howlaha qaranku u socdaan. Waxaanu xusay in kulankaasi ay ku soo qaadeen qodobo muhiima oo ay ka mid yihiin hoosu dhaca qiimaha shidaalka dalka oo dhowaan hoosu dhac ku yimid iyo qodobo kale oo muhiima. Waxaanu gabagabadii guddoomiyuhu uu wasiirka ugu ammaanay sida ay u soo ajiibeen yeedhmadii guddigu ay u direen Isagoo sheegay in kulankaasi kusoo dhammaaday isafgarad wanaagsan. Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa kulan la qaatay isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Kulankaasi oo ujeedadiisu ahayd isbarasho iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta. Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ujeedada kulankani tahay sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada iyo waajibaadka qaran ee qaranka loo hayo. Waxaanu intaasi raaciyey in hay-ad kasta iyo wasaarad kasta ay waxqabadkeeda keento xafiiska gudoomiyaha gobolka si loo kala ogaado heerarka shaqo ee hay-adaha kala duwan ee gobolka ka howlgala. Waxaana gabagabadii uu ka codsaday in koox loo wada shaqeeyo maadaama dhammaan hal ujeedo la wada leeyahay. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolkaasi, kuwaasi oo sheegay in ay la shaqayn doonaan gudoomiyaha cusub ee dhowaan loosoo magacaabay gobolkaasi. Geesta kale, guddiga shirkadaha leyrka Somaliland ayaa shirweyne ay ku yeesheen magaalada Boorama waxay guddoomiye loogu doortay Idris Xaamid Jibriil, kaasi oo howlaha ururka hagi doono muddada 4ta sano ee soo socota. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ururkaasi Maxamed Axmed Liibaan oo sheegay inuu guddoomiyaha cusub la shaqayn doono. Hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda Boqor Salmaan ee Sacuudiga ayaa heshiis wada shaqeyneed oo ku saabsan deeqaha iyo mucaawimooyinka kala saxeexday. Heshiiskan ayay si wada jir ah u saxeexeen gudoomiyaha hay-adda iyo qaxootiga barakacyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Boqor Salmaan u qaabilsan Geeska Afrika. Ugu horeyn waxaa xafladii heshiiskan lagu kala saxeexday ka hadlay gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif oo uga mahad celiyey mas-uuliyiinta hay-adda Boqor Salmaan dadaalkii deg deg ahaa ee ay ka geysteen dadkii waxyeeladu dhowaan ka soo gaadhay dabkii ka kacay xaafadda barakacayaasha Istanbul ee bariga magaalada Hargeysa, isagoo intaasi ku daray in iminka wixii ka dambeeyana hay-adda Boqor Salmaan deeqaha iyo mucaawimooyinka ay ugu tala gashay Somaliland ay soo marin doonto hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka, iyada oo weliba wixii agab ah ee ay bixinayaan aan la soo degi doonin, balse ka iibsan doona ganacsatada dalka. Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Boqor Salmaan ee Geeska Afrika, waxaana uu mahadnaqay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka, oo uu tilmaamay inay wada shaqayn wanaagsan ka dhexayso, isagoo intaasi raaciyey in deeqdii ay dhowaan gaadhsiiyeen barakacayaasha xaafadda Istanbul ee magaalada Hargeysa aanay noqon doonin toodii ugu dambeysay ee ay fulin doonaan kuwa dambe, kuwaasi oo si toosa loo soo marin doono hay-adda qaabilsan ee qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka. Halka warkaasi aad ka dhegeysanaysaana waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dibadbaxayaal isugu soo baxay caasimadda dalka Maali ee Bamako ayaa sababay in ay warbaahinta qaranku hawada ka baxdo. Booliska ayaa ku riday banaanbaxayaasha rasaas nool iyo sunta dadka ka ilmaysiisa si ay u kala kaxeeyaan, kuwaasi oo qaar ka mid a mudaharaadayaashu ay isku dayeen inay xoog ku galaan dhismaha golaha shacabka. Waa markii saddexaad ee dalkaasi ay dibadbaxyo noocanihi ka dhaceen bil gudaheed, kuwaasi oo lagu dalbanayo in madaxweyne Ibraahim Abubakar Keita uu xilka banneeyo. Xaaladda qasan ee dalkaasina waxa ay keentay saameyn dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga. Sidoo kale waxaa dalkaasi haysta dhibaatooyin ka dhashay colaadda dheeraatay ee uu dalkaasi kula jiro kooxaha jihadoonka, dhibaato dhaqaale iyo shuruucda doorashooyinka oo lagu muransan yahay. Hogaamiyaha isbahaysiga cusub ee mucaaridka ah Maxamed Didko ayaa sheegay inuu iska dhaafay amaba uu ka tanaasulay dalabkiisii ahaa in madaxweyne Keita uu iscasilo. Madaxweynaha dalka Mareykanka Mr Donald Trump ayaa gaashaanbuurta NATO ugu hanjabay inay ka tegi doonaan NATO haddii ay bixin waayaan waajibaadkooda dhaqaale. Madaxweyne Trump ayaa sheegay inaanu Maraykanku doonaynin inuu ka baxo gaashaanbuurta NATO, isagoo intaasi ku daray inay waajib tahay inay xulafadu bixiyaan khidmadda dhaqaale. Madaxweyne Trump oo waraysi bixiyey ayaa sheegay inay jiraan dalal inta badan aan bixinin khidmadda dhaqaale ee xulafada. Waxaanu madaxweyne Donald Trump intaasi raaciyey in aanu dalkiisu bixin doonin dhaqaalaha ku baxa NATO, islamarkaana ay bixin doonaan gaashaanbuurta NATO haddii ay bixin waayaan dalalka kale ee xulafadu waajibaadka dhaqaale loo qoondeeyey si cadaalada. Warkiina intaas ayuu ku egyahay.